Dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sanaag ayaa saaka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag la tegay cabasho ay ka muujiyeen maamulka wasaaradda gobolka Sanaag, iyagoona warbaahinta kula hadlay wasaaradda waxbarashada horteeda ayaa waxa ay sheegeen in shaqadii ugu horreysay ee loo ballanqaaday ay ku hungoobeen, taasi oo ahayd imtixaanka shahaadiga ah ee saaka ka bilaabmay guud ahaanba dalka. Sidoo kale waxay eedeyn u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gobolka Sanaag oo ay sheegeen in boosaskoodii lagu buuxiyey shaqaale ka baxsan oo aan ka mid ahayn ardaydii shaqo qaran, waxaana ay fariin u direen guddoomiyaha shaqo qaran.
Saaka waxaan halkan u taagannahay annagoo ah ardayda shaqo qaran ama dhalinyarta shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Sidan wada ogsoonnahay, saaka waxaa dhacayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Guddoomiyaha shaqo qaran ama agaasimaha shaqo qaranna wuxuu ku dhawaaqay inuu aan ka wada shaqayn doono dhammaan lixdayadii gobol. Annagu markaa saaka waxa aan isu soo taagnay ama aan media uga hadlaynay waxa weeyaan in aanan annagu gobol Sanaag ahaan aanu 300 tira ku dhow baanu nahayn, aanu qof qura naga shaqo gelin saaka. Taasna waxaanu leenahay already waxay noo noqon doontaa shaqadii ugu horreysay ama wixii ugu horreeyay aanu qaban lahayn bay noqon lahayd.
Suduwaha halka joogay, suduwa ku-xigeenka, markaan u nimi saaka, suduwa wuxuu noo sheegay in wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu ay si toosa tidhi ha laga joojiyo imtixaanka gobolka Sanaag dhallinyarada joogta.
Xalay u dambaysa waxaan ugu idhahdeen markii hore 20 qof baan idiin haynaa, dan waxaana la yidhi 20kii qof wax laydinka sii hayaa ma jirto. Xalay u dambaysa waxaanu maraynaa 11 qof baan idiin haynaa. 11kii qof ee u dambeeyay xalay markii la marayana waxaana loogu jawaabay markii u dambeysay 11kii isu daasta. Waa la isu daayay, waa la isu tanaasulay, laakiin maxaa ka daba yimid? Shan ka mida dhakada ayaanu kaga soo darsanay ka wasaarad ahaan, lix iska soo saara. Markii dambena waxaa xigtay lixdiina waanu gubnay.
Saaka waxaa guud ahaan Somaliland si toosa uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee labada dugsi ee, maxaan ku dhahdaa, eedhadhka iyo sekatariyada, oo la filayay guud ahaan inay ka howlgalaan dhallinyarada Somaliland ee carbiska shaqo qaran soo gashay iyo qolyihii hablihii akaademiyadda soo maray. Kaanaga ahaan oo halkan ku sugan guud ahaan dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sanaag, waxaanu hor tubannahay saaka oo sabtiya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, annaga oo saxaafadda cabasho uga gudbinayna meelka dhaca iyo, maxaan ku dhahdaa, xaq iyo xuquuq la'aansiintoodii ay wasaaraddu nagula
Ta keliya inaga inagu filan ama ina qusaysa waxay weeye gobolka Sanaag ee Ceerigaabo dhalinyarada shaqo qaran ee akaadhimiga waa la aamini waayey.
Waxaanu nahay ardaydii shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Shanta gobol ee kale ee Somaliland ardayda shaqo qaran way ka howlgashay, annaga waana laga reebay. Eedana waxaanu saaraynaa wasaaraddan waxbarashada.
Ka dhaca lagu sameeyey guddoomiyaha Master Maxamed Cismaan Axmed mu'adinka, hadalkiisii uu soo jeediyey ee ahaa in dhammaan ardayda shaqo qaran ay ka wada shaqaynayaan gobollada oo dhan, taana nasiib darro annagana laga reebay. Taa waanu ka raaligelinaynaa Mister Mu'adinka. Si deg degana waxaanu jecel lahayn in Mister Mu'adinka uga soo jawaabo.
Muddo 5 cisho ama 6 cisho gaadhaysa ayaana waxaan ugu soo noqnoqonaynay wasaaradda waxbarashada. Cidna qancisa iyo cid kale toonna maanaan arag. Xalay toole ugu dambayn hadalkiina la siiyeyna waxa weeye shaqo qaran wax boosa iyo wax boos idinka bannaan oo aad ku leedihiin goobta ma jirto. Annagu waxaan u gudbinayaa mu'adinka oo aan leeyahay, mudane agaasime, dhallinyarada gobolka Sanaag ku nool way dulman tahay, waadna arkaysaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.